Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kale waxa uu shir isugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir inay isugu yimaadaan 22-ka Maarij ee sanadka 2021 shir lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Kulanka madaxweynuhu ku baaqay oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu sheegay in lagu soo gebagabayn doono talooyinkii guddiga farsamada doorashada kol hore ka soo baxay shirka Baydhabo 15 ilaa 16-kii Februari ee 2021, kaasoo loogaga golxaadhaya tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ixtiraamaan qodobada lagu hesheeyey. Baaqa madaxweynaha ayaa imanaya xilli loo maldanaa shir ay isugu yeedheen bulshada caalamka madaxda Soomaalida oo lagu waday inuu ka dhaco xerada Xalane oo ay hadda ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.